Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, oo uu weheliyo wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed, barasaabka gobolka Saraar, maayarka magaalada Caynaba iyo mas-uuliyiin kale ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray masjid jaamaca weyn ee cusub ee magaalada Caynaba ee Macalin Xirsi Axmed, kaasoo laga hirgeliyey gudaha magaalada Caynaba. Munaasabadda xadhigka jarista masjidka cusub ee Macalin Xirsi oo ay kasoo qayb galeen wufuud kala duwan oo kasoo kala kacitintay guud ahaanba gobolada Somaliland iyo qaar ka mid a wadamada dibadda ayaa waxaa ugu horreynba marxaladii kala duwanaa ee dhismaha masjidkani soo maray faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha guddiga dibudhiska masjid jaamaca weyn ee magaalada Caynaba, Sheekh Maxamed Macalin Xirsi Axmed, waxaana uu si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masjidkani.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna waafajiyey muddo yaroo kooban masaajidkii mustajaamicii weynaa ee degmada Caynabo ee aad la socoteen muddada sanadka wax ka dhiman yihiin aynu juhdiga weyn ku bixinnay dhismihiisa. Aad la socoteen caalamka dhan lagala wada socday, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba. Waxaan xasuusannaa, walaalayaal, maalintii halkan aan duminay masaajidkii isagu iska dumayey oo aan gacantayada ku duminnay, annagoo ujeeddadayadu ay ahayd sidii aanu dadka muslimiinta ah ee ku tukanayay muddada faraha badan aanu ugu dumin taagno. Maanta aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Maalinta aan duminayayna runtii aad baan u naxsanaa. Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqayaa awalan. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa intii muslimiinta ahayd ee walaalaha ahaa ee igu garab istaagay runtii beydka Ilaahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi ka hadlay Suldaan Yuusuf Cabdi Cawed, tababare Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, Sheekh Maxamed Ismaaciil, Sheekh Kaariye, Sheekh Maxamed Shiradda Khare, isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Waqafta gobolka Saaxil, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera, gudoomiyaha shirkadda Barako oo ah shirkadii dhistay masjidkani iyo xubno kale oo door ah. Waxayna si weyn ugu dheeraadeen fadliga iyo ajarka ay leedahay in la dhiso lana qurxiyo guryaha Ilaahay.
Wadiga arka masaajidka quruxda badan ee qiimaha leh ee ummaddu meel kasta isaga timi ee aynu dhex joognay, udgoonka iyo quruxda sharifta arkayso, waxyaala lagu faanay ka mid tahay.
Waxaanu nahay shirkaddii dhistay. Waxaanu u dhisnay oo aan dadaa u gelinay wax aan shaxaadnayn.
Waxaynu Alle subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa dadkii ka qayb qaatay oo qaabab kala duwan uga qayb qaatay, mid waxa weeye abaabula, mid miidiyaha ka sii daaya, mid u hadla, mid aqoon iyo cilmi ku darsada, mid maal ku darsada, mid waxa weeye qof kale soo tusa. Siyaabo badan baa looga qayb qaatay. Dhammaan qof kastoo wax ku darsaday in Alle subxaanahu wa tacaala maalintuu ugu baahi badan yahay miisaanka xasanaadka inuu geliyo, oo ugu horeeyo dadkii masjidkan muddada dheer gacanta ku hayay oo Macallin Xarsi uu kow ka yahay raxmatullaahi calayh, oo ay ku xigaan ubadkiisa oo masjidkan u kacay, oo welibana markii la dumiyey xafiiskayga intay igu yimaadeen bay yidhaahdeen: "Waxaanu go'aansannaa ajarkaa inaanaan isdhaafinay, 5 sanana ha nagu qaatay ilmo Macallin Xarsi inay tuurta u ritaan oo iyagu ay dhisaan."
Macallin Xirsi Ilaahay ha u naxariisto, addoon wanaagsan buu ahaa. Dadkii inuu addoon wanaagsanaa ahaana waxaad ku garanaysaa dee dadkiisii baa tacabkii halkii ka sii waday. Marka Ilaahay sheekha ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
Masaajidkii Jaamacii Caynabo waa la dhisay, jaamacii Ceerigaabo waa la dhisay, jaamacyadii Berbera waa la dhisay, kuwii Hargeysa waa la dhisay. Waa ila joogaa saaxiibkay Wasiir Albania, jazahu Allahu khayr. Burcana taariikh buu ku leeyahay. Marka waxaan aad iyo aad uga baryayaa hawshaa, waan u guntanayaa insha Allah masaajidkaa Burco. Si gaaban iyo si dheerna waan u dhawaaqi doonaa haddii aan la ydhaha wasaaradduna inay naga gacan qabato.
Waxa aynu u ducaynaynaa Sheekh Maxamed Macalin Xirsi oo ahaa sheekhii culimmadii waaweyneed ee masaajidkan soo martay, sheekhii ugu dambeeyey oo reer Macalin Xirsina dee ay ka soo tafiirmeen culimmadii ugu horraysay ee ammaanadaasi uu kala soo wareegay oo si taariikhi ay isugu soo dhiidhiibeen. Culimmadii masaajidkan hore wuxuu soo qabatay dhammaantood waynu ducaynaynaa.
Madashan joognaa waa masaajidkii Caynabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu maaragtay dadkii wax ku darsaday.
Ee lacagtaa la baxay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u geliyo barako iyo meel fiican. Hadday waalid u baxsadeen, hadday shakhsi u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu khayr u dabamariyo.
Maxamed Macalin Xirsi iyo Cabdilaahi Cali, juhudka masaajidka ay geliyeen iyo dadaalka ay u sameeyeen, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Waxaanu aad iyo aad aad ugu ducaynaa, ugu mahadnaqannaa culimmadii masaajidka dhisaysay ee uu hoggaaminayey Maxamed Macalin Xirsi, oo run ahaantii dadaal badan geliyey gudo iyo dibadba. Waxaan la ilaawi karin iyagana qurbo joogta ka qayb qaatay. Ramadaantii bay ahayd baan filayaa xilligii horraysay noo yimaadeen. Dee kolley gobollada Togdheer iyo Hargeysa iyo dee maanaan gaadhayn, laakiin intii itaalka iyaga ah.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay wixii dadkii camalkaa waqafkaa geystay ee akoonkoodaa furtay, iyagoo nool iyo iyagoo dhintayba shaqayn doona, in Ilaahay ka sawaabiyo. Culimmadeennana waxaan ku taageersanahay in walaalaheenna Falastiin loo duceeyo.
Markaa masaajidku inuu dee khayr leeyahay oo bugcad barakaysan yahay, dee sidaasaad ku garanaysaa. Annaguna dadkii ka soo aflaxay ee wax ku soo bartay ee maqnaa ka akhriyi jiray ee markay garan waayaan dee laga wareejin jiray ayaanu nahay. Ilaahay wadaadada macallinku ugu horreeyo, Macallin Maxamed ugu horreeyo, Sheekhaali Xasan Sheekhaali, raggii dee ku dadaalay ee dhaqaalaha ururshay ee saddexda gobolladoo dhan maray, Ilaahay xasanaadka ha siiyo.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleebaan Warsame Guleed, barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadam ayaa ku bogaadiyey guddigii gacanta ku hayay dhismaha masjidkani iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay masaajidkani sidii hufnayd ay u dhammaystireen masaajidkan quruxda badan ee maanta laga hirgeliyey gudaha magaalada Caynaba.
Runtii maalintii aanu dhagax dhigaynay ama aanu duminaynay oo cagafta ku raraynay, waxaan lahaa ilaa 3 sano ayuu qaadanayaa. Iminkana wuxuu ku soo gabagaboobay hal sano. Runtii khayr Allaha siiyo, aad iyo aad bay u dadaaleen culimmada ka shaqaysay masaajidka.
Magaranaysa jira maantana waxaa dee u kacay reer Macallin Xirsi oo Maxamedna koow uu ahaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Laba qodob bay nala gudban innagu haddaynu nahay reer Caynaba. Qodob waxa weeyaan inaynu masaajidka camirno oo aynu, ma garanaysaa, dee aynu soo camirno oo aynu tafsiirka laga dhigayo, casharada ka socdana la camiro, salaadahana lagu camiro. Qodobka labaad ee, ma garanaysa, aan kula dardaarmaya waxa weeyaan, dee masaajid qurux badan baa leenoo dhisay, nadaafadiisa iyo, ma garanaysaa, dee hogaansanaanta, dee ma garanaysa, qaabka loo dejiyey in iyada lala dhowro ayaan idinku dardaar gelinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Masaajidkii muddo kooban lagu dumiyey innagoo arkayna oo sidii Maxamed Macalin Xirsi sheegay warwar badan laga qabay oo galabta lagu tukanayo inteennaas aynu isugu nimi, waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dadkii ka qayb galay oo badidoodii dad badani ay galabta halkan goobjoog ka yihiin, culimmadii oo xidhiidhka guda iyo dabadba samaynayey oo gobollo badan isaga yimina, waanu mahadnaqaynaa, waanu hambalyaynaynaa.
Waxa weeyaan hadduu jiro qof intaa in leeg dhisay meel shimbiri fadhiisato oo masaajid u qayda oo dhisa, hadduuse jiro, ilaa bana Allahu lahu bayta fi ljanna, Ilaahay baa guriga jannada uga dhisa. Maanta de gurigan waad aragtaan, Ilaahay subxana wa tacaala inta uu la eg yahay baaxaddiisa iyo quruxdiisa iyo maraafiqda raacsan. Waqaf keliya ma aha, masjidku waa waqaf, waad aragtay, laydhku waa waqaf, marawaxaduhu waa waqaf, musxafka dhex yaallaa waa waqaf, miiska musxafka la saaraya waa waqaf, gogoshu waa waqaf, wax kasta oo dhex yaalla ilaa mafiiqda lagu xaadhayo intaasoo waqaf baa isdul saaran oo mid walba gaarkiisa waqaf u ah. Waxaas markay isbiirsadaan dee intaasoo awqaafa Oo intaasoo qofka kala duwan ay soo bixiyeen, Ilaahay agtiisa wax weyn bay kaga helayaan oo janno ah. Ilaahay agtiisa wax weyn bay kaga helayaan oo raalli ahaansho ah. Niyadda ha la wanaajisto, goobaha cibaadada aynu dhisno, aynu u jajabnaanno.
Ugu dambayntiina guddiga dibudhiska masjid jaamaca weyn ee magaalada Caynaba waxay halkaasi shahaadooyin ku maamuseen xubno aad u tiro badan, kuwaasoo ay sheegeen inay yihiin kuwii sida weyn uga qayb qaatay, gacanta weyne ka geystay dhismaha masjid jaamaca weyn ee Macalin Xirsi Axmed. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.